Gaalkacyo anigoo waxa ka dhacay Shabeelle ka hadlaya maanta oo walaalahayna reer Ciise maanta xali maxaad moodi inaad reer Shabeelle oo dhan dhammaaday aynala noqotay. Reer Ciisow, maxaan leeyahay? Reer Ciisaan ku hormaraya arrinta aad samayseen oo reer Shabeelle waa toddoba toddobada reer Shabeelle xalay ma ay hurdin, raggooda iyo dumarkooda, saqiirka laba jirkoo wax garanayo ma as hurdin. Arrin laga baxay oo af iyo Afriko maanta laga baxay, qof maanta qof xukumta male, gabar gabar xukumi karta maanta male. Reer Ciisow, arrintaas dib aaga laabta. Marka nin nin asxambaara ma dameer baa tihiin? Goormaa laga baxay waxaas? Walaalayaalow, reer Ciisow, ogaasyadooda, suldaamadooda, waxgaradkooda, macalimiintooda, intii waxgaranaysay gaar ahaan bal horta u tashtoo arrimahan laga soo qaylina meel kasta oo reer Shabeelle as joogo, bal arrimahan maxaan ka dhihi karnaa isweydiya. Markaasna reer Shabeelle u bandhigo oo arrintaas dib a laaga laabta. Arrintaas haddaad dib aaga laaban waysiin, haddee reer Shabeelle, haddee dhulkaad ku jiideen, dhulkaad ku jiideen, dhulka sidaad noogu jiideen aan dhulka u naalnaa, ogaada walaalayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaad caytanta lama rabin adaaba geedka lagugu gada weli asqoyanyoos weli ingegin ee yaad wax ku sheegi, yaad wax ku sheegi. Geedka lagugu gadaaba weli qoyanoon ingegin, yaad wax ku sheegi. Dayuus waxaa tahay ey ee dad Etoobiya waad ka maqanta, dabada lagaa fuul lahay, dabada sidii dameeraha dabada lagaa fuul. Weliga aan ku raran jirnay, ma hadda qooqdo ey dhalaata ma hadda qooqdo ma dabada usu malays waryaa dhafuug iyo dhafuugka dhalay oo eygoo sharmuudka ey dhalaatay soo caytan mar kale shanta ruuxna aday dabada kaa wasa.
Sideedaad waxaan usoo bannaan baxnay oon bannaanka u taagannahay sharci darrada iyo xaq darrada ay nagula kaceen reer Ciise, ay nagula kaceen. Haddaan reer Shabeelle nahay, reer Ciisihii joogay Shabeelle joogay waxay nagula kaceen ayaan maanta ka qiiroonay oon bannaanka u taagannahay oo kasoo bannaan baxnay. Waxaan rabnaa reer Ciisihii joogay halkan waa kan mudaharaadayo, annaga reer Shabeellena waa raacsannahay. Waxaan rabnaa in arrintaas dib laaga laabmo, laga bixiyo miidiyaha ninkaas ina Korfaa oo la xumbaaray oo la qaadqaaday oo xanihiisa aad qabateen inaad ka bixisid miidiyaha. Rabnaa miidiyaha ka bixiya. Sharaf darra ay nagu tahay, dhibaata ay nagu tahay, waadna dandarayseen. Haddaan reer Shabeelle aan nahay meelaad naaga dhacdeen, reer Shabeelle haddaan nahay meelaad naaga dhacdeen. War waa laga tegey gumaysi, waa laga tegey gumaysi, waa laga tegey. Hadda gumaysi dib ha noogu celinina. Reer Ciisow, arrintaasi sagaal bahoodaati, sagaalka bahood reer Ciise dib haas kugu laabmo ee degan Shabeelle degan dib haas kugu laabmo. Reer Ciisihii halkan jooga waa kuwa cajalad duubaa maanta, waa kuwa bannaanka taagan. Reer Ciisihii salaadiintoodii, odayaashoodii, ogaasyadoodii, cuqaashoodii, reer Ciise waa kan hadda cajalada duubaa maanta duubaa. Annagana annaga reer Shabeelle waa raacsanna, waan la joognaa. Arrintaas miidiya ha laga bixiyo, qaadqaaditaankaas miidiya ha laga bixiyo, ha laga saaro. Reer Ciise dib haas kugu laabmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.